Wax kuleylka kaa hadhaynayaa ma jiro, meel la fadhiisanayaa ma leh, meel biyo laga cabayaa ma leh, geed la hadhsanayaa ma leh. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniihi. Waliba waa maalin baa Ilahay, waa maalin, habeen lama sheegin. Yowma yanduru lmar'u maa qadamat yadaah, yowma laa tamliku nafsun linafsin shaya, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, yowmaidin yowma yanduru lmar'u maa qadamat yadaah, yowma yacadu addaalimu calaa yadayhi, yowmaidin tucraduuna laa takfa minkum khaafiya, dalika yowmu taqaabun. Qur-aankaa lagu sheegay waa yowm, waa maalin keliya, habeen male maalintaas, waa maalin, maalintaas ay sugaysa buu yidhi. Jidka siraadna waa dariiqaan dul marayay, Rabbigay marka la hor joojiyana waxaa kala kulmi ma aqaana buu yidhi. Laa habeen bay seexdaan walaa maalin bay seexdaan. Dadkii aakhiradu ay qalbigooga ku dhibcday ayakoo qoslay lama arkin, iyakoo adduunyo dhisanayna lama arkin. Cumar binu Khadaab radia allahu canhu oo musaxaabadu ay hareero socdaan ayaa meel masbalada, meeshan qashin qubka la yidhaah ee wasakhda lagu shubo, ayuu Cumar iskortaagay. Markaabay saxaabadii iyo raggii la socday ajillada ahaa way dhibsadeen ilaa cimaamadahoodii ay sidaa yidhaahdaan. Markaasuu Cumar ku yidhi: haadihi dunyaakum allatii taxrisuuna calayha, adduunyada aad maalin iyo habeen aad u dadaalaysaan halkay ku dambaysaan tusinaya eega buu ku yidhi, waa taas. Adduunyadu qiimo ma leh, ninka adduunyada qiimeeyaana qiimo ma leh, ninka adduunyada qiimeeyaana qiimo ma leh. Waxaa qiimo leh waa diin, ninka diinta qiimeeyaa qiimo lileh agtiisa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Iimaanka Ilaahay nagu qiimayn. Hadba intaa diinta islaamka aad qiimayso adna Ilaahay ku qiimayn. Halkaa diinta islaamka aad dhigtaa Ilahay adigana ku dhigi. Maanta muslimiintu halkay joogaan Ilaahay ma dhigin, iyakaas dhigay. Yaana dhigay halkaan joogna maanta? Camalkeenaana dhigay, adaa is dhigay. Lima iyo kamaa baan ku jirnaa maanta dhexdeed, lima iyo kamaa. Dowlat Al-Cabbaasiya ninkii Mutawakil la odhan jiray ayaa dad muslimiin uu ka qaatay dhulkoogii iyo beerahoogii. Markaabay dadkii muslimiintu intaysa soo raaceen gabadh walaashii oo la dhalato Nafiisa la odhan jiray bay ku yidhahdeen: walaalka, walaalka aduu ku jecel yahay, aduu ku maqlaaye, beeraha yagii, tijaaradeedii, xoolaha yagii buu naga qaatee, nagala hadal bay ku yidhahdeen. Markaasay ku tiri: afcalu insha Allah, waan yeeli doonaa sidaas, waan la hadli doonaa bay ku tidhi. Halkii iyakoo la taagan buu boqorku dariiqa soo maray baa la yidhi. Markaasay ku yidhahdeen: waa kan. Markaasaa boqorkii lagu yidhi, xaraskiisii baa ku yidhi: walaashaabaa meesha taagan, walaashaabaa intan taagan oo halkan joogta. Markaasuu ku soo leexdo, walaashii buu u yimiday. Markaasay dadkuna ku soo urureen. Laba hal erey bay ku tidhi, waxay ku tidhi: lima? Markaasuu ku yidhi: kama. Markaasay kala dhaqaaqeen. Markay ka dhaqaaqeen dadkii marka horeba ninkan ka cabanayay kaga cabanayey ayaa waxay ku yidhahdeen gabadhii: waa ninkii kuu sheegnay, kugu soo ashkatoogne, isagana waa ka Ilaahay meesha soo mariye, miyaad nagala hadashay bay ku yidhahdeen. Markaasay ku tidhi: waa anigii la hadlay maa, isaguna waa kii ii jawaabay. Markaasay ku yidhahdeen: lima iyo kama unbaad is tidhahdeene, maxaan ka garanay, bal noo macnee bay ku yidhahdeen. Markaasaan ku idhi: lima tadlimuuna annaasa, maxaad dadka u dulminaysaan ood waxoogii xoolahooga u qaadanaysaan baan ku idhi. Markaasuu iigu jawaabay: kamaa takuunuu yuwalla calaykum, waxaad ku tidhaahdaa sidaad ininku aad tihiin ayay madaxdiinuna noqonaya ka dhab uu yidhi. Waxaan walaalkii hadalkiisa ka fahmay bay ku tidhi, ininku Ilahay u toobadkeena, haddaad hagaagtaanna madaxdiinna hagaagi, haddaad baanaataanna madaxdiinna ba'naan. Hadduu camalku hagaago xaaladda adduunyado dhan baa hagaagi, hadduu camalku naga xumaadana xaaladda adduunyado dhan baa xumaan. Acmaal baa Ilaahay doonayaa, camal. Halka maanta muslimiintu ay joogaan camalkoogaa dhigay. Haddaan soo noqonnana Ilaahay tabaaraka wa tacaala raxmaddiisa waa waasic. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almuuminuuna lacalakum tuflixuun baa Ilaahay yidhi. Soo noqda baa Ilaahayna leeyahay dhammaantiin, saaad adduunkan iyo aakhiro aad u liibaantaan. Haddaan liibaan doonayno waa maxay? Waa inaan Ilaahayna u soo noqonno. Haddaan cidhiiriga rabna inaan ka baxno, oon faqriga ka baxno, oon dulliga ka baxno, oo qaxootinimada ka baxno, oo gaalada muslimiintu ay gacmaha hoos haystaan haddaan rabaan inay ka baxaan, waa in Ilaahay loo soo noqdo. Oo Ilaahay u soo noqdo waa maxay macnaheedu? Kitaabka Ilaahay u soo noqda, sunnada nabigeena u soo noqda calayhi salaatu wasalaam, diintiinni u soo noqda. See diinta loogu noqon karaa? Diinta sida loogu noqon kara waa maxay? Inay noloshiina diini ay timaado. Dadaal baa Ilaahay ku xidhay, diinta Ilaahay u soo dadaala weeyaan. Adduunyadan maanta aan ka daba dhacayno yaa bixiya? Bal ii sheega, yaa bixiya? Ilaahay baa bixiya.
Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilahay baa bixiya, cid kale ma bixiso. Ku faqiir ka dhiga waa faqiir, ku qani ka dhiga waa qani, ku cizeeya waa casiiz, ku duleeyana cid cizayn kartaa male. Ku Ilaahay nicmadu u gartana cid nicmaddaa ka weecin karta oo ka qaadan kartaa ma jirto. Ki Ilaahay jalla wacala u hadeeyana cidma baadiyeyn karto, kii Ilaahay baadiyeyna cidma hadeyn karto. Kii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kor u qaado cid hoos uma dhigi karayso, kii Ilaahay hoos u dhigana cid kor u qaadi kari mayso. Wix Ilaahay bixiyo cidma mancin karto, wix Ilaahay manciyana cidma bixin karto. Cubaadata binu Saamit radia allahu canhu ayaa markuu daa weynaaday inankiisii baa ku yidhi, aabba, dardaaran, dardaaran kama dambaysa isii buu yidhi. Waa adiga weynaadeed, waad xanuunsan tahay. Markaasuu yidhi, waa hagaagay, soo fadhiisiya. Waa xanuunsan yahay, waa dariix, uu jiifaa, laakiin qowlkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo jiifay inuu sheeguu diidan yahay, ixtiraam uu hadalka Ilaahay ixtiraamayo, uu hadalka Nebiga xurmaynayo, ayuu yidhi soo tiiriya. Waa la soo tiiriyey. Markaasuu ku yidhi, dhegayso inankaygiiyow, innaka lan tajid xaqiiq innaka lan tajid طacma xaqiiqata aliimaan xataa taclama ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wama akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Hadal macnihiisu ahaa buu ku yidhi, aabba inankaygii i dhegayso, islaamnimada xalaawadeeda, iimaanka macaankiisa, laa ilaaha ila Allah macaankeyga maad dhadhamin, xaqiiqadeedu qalbigaaga may gelin ilaa aad garataa waxa kugu dhacay sina kuma dhaafeen, waxa ku dhaafeena sina kuguma dhaceen. Arkaan aliimaan rukunka ugu dambeeya buu u sheegay. Waa halka maanta diinta muslimiintu ay ka dhaawacan tahay, ilaa man raxima rabbi mooyaane. Iimaan bilqadar, iimaan bilqadar, an tu'mina billah وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى، وبالقدر خيره وشره من الله تعالى. Waxa adduunyada ka dhacaya shar iyo khayr waa wax Ilaahay qadaray weeyaan. Mawduucaasuu kala hadlay, xaqiiqat aliimaan, iimaanka macaankiisa. Laa ilaaha ila Allah xaqiiqadeedu qalbigaaga maysan gelin ilaa aad garataa wixii ku dhaafay sina kuguma dhaceen, waxa kugu dhacayna sina kuma segeen. Hadalkaana anigu iskama lihi buu ka yidhi. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ka maqlay isaga oo leh, khalqiga Ilaahay markuu abuurka abuurayey, shayga ugu horreeya Ilaahay uu abuuray qalam buu ahaa. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, qalamkii qor. Markaasuu qalamku yidhi, yaa Rabbi, maxaan qoraa? Uktub maqaadiira kula shay xataa taquuma asaaca. Hadal macnihiisu ahaa, waxaad qortaa baa lagu yidhi ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso, waxa adduunyada ka dhacay oo dhan qor baa lagu yidhi. Caqiidadaas, ictiqaadka noocaasa buu yidhi saxaabigaas, waxaana baray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adoonan ictiqaadkaa qabin haddaad dhimatid, waxaad ogaataa naar baad ku dhacday, ogow buu ka yidhi. Iimaan bilqadar, waxaad kugu dhacaya, waxaad haysato, waxa kaa maqan, waxa adduunyada isbeddel ka dhacaya, yaa keena? Allah baa keena, cid kale ma keento. Waxa Ilaahay lahaa cid kale ha u nisbayn. Maalintii habeenka Ilaahay baa keena. Nidaamka caalamkana gacanta Ilaahay maana gacan kale kuma jiro. Marka iimaanka iyo diinta barashadeeda waa loo dadaalaa, ama adduunyada waa inta Ilaahay noo qadaray weeyaan. Si fiican hadalka u dhegaysta. Diinta dadaal baa Ilaahay ku xidhay, adduunyada miyaa waa inta Ilaahay ku qadaray weeyaan.